Waa maqnaa wiilkan tadhahay tadhahay tadhahay. Wariyaa masiirka ummadaasi maanta ku dhiiran kara? Waayo ninka ku dhiiran kara wuxuu noqday Cabdirashiid Abwaan ku noqday. Waayo wiilkaas wiil aan ahayna maanta tutay tu xidho isagoo xasaanad leh inuu haddii la kuuriya ka doobiyo gobolka Sanaag. Warwarsa kale ninkan xagaa nooga qariseen Cere iyo waxa weye Dani baa isleefleefaya. Esnama waa walaaladay. Qof aan Maxamuud Salaamaan ahayn hadduu Xamar wax ka soo qaato waa xaaraan. Cadkii Xamar ka soo baxa ama koonfur ka soo baxa ama federaal ka soo baxana cid aan aniga ahayn cuni maayo. Resourceka Puntland leedahay hadday tahay mashaariic, waa kuma ninka isagoo xasaanad leh intuu tuuto xidho dadkiisa waxa weye hal meel u jehin kara oon Cabdirashiid ahayn? Ma jirto. Warsangeli waxaan leeyahay Maxamuud Harti, war ku faraadeega. Waxaa arka kuwa iidoora oo sawiradeeda sitaan arkaa. Iswidha buu joogaa, hala dacweeyo. Waan salaamayaa dhammaan meel kastoo joogtaan, habeen wanaagsan. Muuqaalkan isgaarsiiya, sii sheergareeya. Maalmaha waa idinka maqnaayo oo waa yar mashquulay. Arrinta koowaad waxaan ka hadlayaa gobolka Sanaag oo ay si toos ula wareegtay Maakhir State. Gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo maanta degmada Ceelb ee gobolka Sanaag tegey, qolyihii Cire iyo Dani iyo ku dayay inay qashqashaadaan, isagoo tuutaha xadhay galka seefta kala baxay. Wiilkaasi Sanaag waa ku laandheerayay. Warbixintiisa caawa waa gudogelayaa. Waxa weeye faahfaahin baa idinka siinaya waxa socda, qorshayaasha socda, shirkii reer Maakhir meesha uu marayo. Update baan arrinta Sanaag iyo reer Maakhir iyo reer Highland warbixin baa idinka siinaya. Horta qodobkaas isgaarsiiya, meel gaarsiiya. Ugu horeyn intaanan qodobkaa gudagelin, dhowrkii beri ugu dambeeyaan maqnaa, waxaa arkayaa kuwa waxaa wiilal baa la dacweeyey oo sharciyada wadamada Yurub iyo waxa weye haddii la kurayahay baa dacwada lagu furayo. Marka waxaa arkay kuwa iidoora oo sawiradeeda sitaan arkaa. Iswidha buu joogaa, hala dacweeyo. Horta wiilkan wiil tadhahay weeye, tadhahay tadhahay. Kuwa hadda kahor 2023 isku dayay inay waxa weye aniga dowladda iga dacweeyaan, waxay u haysteen nin koonfur iyo haddii ala kuurayay nimankii la oran jiro qabeelaha hayb sooca isku dhiibay. Dadka Soomaalida majority reerahaas isku dhiibeen. Waa xilligii dagaalka la iscaan socday. Xogtii baan ilaa anigu sharciyada isugu dhan waan bartay. Anigu dadku meelahan bay igu arkeen keliya. Documenti dheer baan diyaar gareeyey, looyarkaygii baan la wadaagay, maxkamaddii waa la isla galay. Kuwii dacwadda keenay waddanka waa iskaga baxsadeen. Sababta waxaa markii dabagal lagu sameeyey waxay isku wada dhiibeen ama iyo Qoryooley bay isku wada dhiibeen. Dowladduna xogta waxa weye haddii la kuuraya meeshaan ka wax walba dowladda la socotaa ogta meeshaan waxa weye u hadlaan ka imaan anugu waxaanuusan haddii la kuuraya meel uusan ka imaanna ku jooga wadamada miyiga anugu halkaasaan waxa iga dhigtaa anugu. Mid kale waxbaan dacweynaya haar burhaanak halka kuwii horaa marinaya anugu. Wiilkani waa wiilkii Allaas Caanood ku kala calaf qaadeen idoro Yurubna waad ku kala calaf qaadsan, diyaar baan u ah. Ha nin baa waxaa laga hayaa haddii aan shibira ka baqayo hadhur ma beerteen. War haddaan idoor ka baqayno oo haddii aan la kuurayay halkaan laga dacweynayaa, adeer halkan maanan soo fadhiisanayn. 10kii sano ugu dambeeyena arrimaha SSC Khaatumo kamaanan hadleen. Sharciyadan Yurub iyo wadamada reer galbeedka aqoon badan idinkuma lihidiin. Markaad qurbaha timaadaana balwad baad samaysaan, noloshaad ka dhacdaan. Hadda fiiri, waxbana ma barataan, sharciya waddankana ma barataan, luqadahana ma barataan. Oga lafkaawina waa ku jabisaa laydinka aqoon badan. Isaaq waxaan leeyahay cid idinka futaxay ma jirto. Hadda kahor baa wiil yar iyo aabihiibaa meel kuwa waxa weeye haddii la kuurayahay meel baafa ku wada qubaystay. Wiilka yaraabaa markaa uu sameeyey xidheeday moogta saabuuntii iyo shaambadii wixii moogta. Markaas wuxuu cogsaday haddii la kuurayahay afka sugaanta waa barayaaye suugii aabihii buu cogsaday. Markaasuu ki yaraabaa naxay. Markaasuu aabe raalli noqo. Markaas aabihii wuxuu ku yidhi, aabe wiilkaygiiyow, aniga waxba imaada yeerine, hooyadaa unbaad ku dheereysay, hooyadaa unbaad ku dheereysay. Hadda Isaaq waxaan leeyahay waa idinkaa isku dheereeyey. Haa, meeshan Yurub weeye, kulligiin koonfur bay ku wada joogtaan, magacyo kale ku joogtaan. Ha haddii sharciyada isla fuulana hadda waxaa maqlaya wiilal baa waxa lagu dacweeyey haddii la kuraya dagaalkii Laascaanood oo kicin bay wadeen. Idinka dhammaantiinba xabsi wada gelaya wallah. Saa waayo wixii Laascaanood ku dhacay waa wax duuban, waa wax documentary ahaan loo wada hayo, wax qarsoon ma aha. Ninka waxaa taageerana xabsi wuu mutaysan karaa. Ninbaa waxa laga hayaa wuxuu yidhi loogaa la yidhahdaa lagu fadhiyey Iyaga intaasaan leeyahay iyo doorka. Qodobka labaad, Sanaag baa idinka warramaya. Meeshii Sanaag ahayd iyo Highland ahayd waa lagu kala adkaaday. Maadeeryaalow, daawadayaal, dhowr jeer halkan waan idinka sheegay. Anigu wax iiguma soo dogo, laakiin xoogaal baana. Horey waxaan idinku sheegay reer Sanaag iyo reer Highland iyo reer Maakhir inay tashan doonaan, inaan dhulkooda curaar loo bixin karin, inaan Ciro iyo Deni aanay dhulkooda haddii dispute area odhan doonin, dhul lagu maransan yahay, inaan masiirkooda iyagu madax bannaan yihiin. Dhaqdhaqaaq baa bilowday reer Maakhira ay ku midaysan yihiin. Waxaa chairman u ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Suldaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Badan buu fadhiyey maalmahan, beelihii buu sugeeyey, shir bay u madleeyihin maalinta Isniinta magaalada la yidhahdo Ceelbu. Milaaxo iyo Deni iyo odayga cusbada laga ilaaway Ciro waxay abaabuleen horgollo. Nin lagu magacaabo haddii la kuuraya Citinle oo horgal ah oo weligii habar aan caano ka qubin baa la abaabulay, oo aduu toddobeeyo tiknika oo gaadhiga ugu badan shan afar qof ay saaran tahay baa la Ceel buu hala tago. Tashuush baa la rabay in la furo, Warsangeli baa rabay in hubka la isugu dhiibo, Warsangeli baa rabay in la isku daayo. Waxaan ku ammaanayaa gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil inuu hawshaas in laga baaqsado oo aan dhimasha imaan inuu haddii alla isagu sabab u ahaa. Magaalada saaka soo galeen Ceelbuu, tiimka Ciro iyo Deni ka socday, xabaday shacabka ku fureen, gabadh reer Suldaana ku dhaawacantay. Gudoomiyaha waa ku hambaliyeen inuu yidhi tallaabo ciidamada uu tallaabo yaan la qaadin. Waxay dhaheen Ceelbu ma tegi karo, Ceelbu orma nin baa gurigiisa iyo haddii alla goofkiisa ma nin baa looga arrimin karaa? Waa maya weeye. Gudoomiye Cabdirashiid maanta wuxuu ka soo baxay gelinka hore Baran ilaa iyo Ceelbu, dabaaldeg iyo fardaha iyo meesha sida calamo qoyan, guddoomiye soo dhawow, guddoomiye soo dhawow, calankii Maakhir, calankii Soomaaliya. Ciidankii dhowaan gobolka Sanaag laga qoray ee reer Maakhir loo qoray iyagoo wada socda macal ergooyinkii shirka Ceelbu ka qaybgeli lahaa baa Ceelbu maanta si weyn loogu soo dhaweeyey. Dhamacii Ciro iyo haddii la kuuraya Danina meeshiiba ku fashilba. Arrinta marka laga yaab kale waxa weeye, arrinta annaga haddaan nahay dadka kale Soomaaliyeed, waxaa weeye Warsanaag wiilka reer Garaade, reer Suldaan, inuu ku adkaaday inuu Deni iyo Ciro caawa labadu haddii la kura kiniinka madax xanuunka farmasiyada ka dhameeyaan oo dhiikarku iyo macaan ku booday. Sanaag iyo Highland waxaa muddo la baadigoobaya Soomaali lahayd. Waryaa leaders u ah, waryaa masiirka ummadaasi maanta ku dhiiran kara? Waayo ninka ku dhiiran kara wuxuu noqday Cabdirashiid Abwaan ku noqday. Waayo wiilkaas wiil aan ahayna maanta tutay tu xidho isagoo xasaanad leh inuu haddii la kuuriya ka doobiyo gobolka Sanaag. War warsa kale ninkan xagaa nooga qariseen? War abwaanka iyo suldaanka xagaa nooga qariseen? Arrinta kale waxa weeye aan aadka rabaan u bogaadiyo waxa weeye dadkiisa isku dubirta, reer Sanaag ba isku dubirta, reer Highland ba isku dubirta. Jifi jifi ma jirta buu yidhi, walaal mid baynu nahay buu yidhi. Masiirka reer waxa weeye Highland iyo Sanaag waa inaan u tashanaa oo aan mid ka dhignaa. Waayo maxaa haddaba socda? Qorshaha socda waxa weeye reer Maakhire inay tashadaan oo ay ka tashanayaan cidda dhulkooda curaaru bixisay waa kow, cidda duulaanka dhulkooda kuwa waa labo, cidda doonaysa inay tiraahdo wixii Baran halkaa ka xigana yidhi Hadaaftima waxa weye custom noo ah oo intaa Cira iyo Saaq baa maamula ee ku diganayay dadka Ceerigaabo ka soo qaxay ee lahaa Nuuraaf Casba guryihi noogu qoray, kuwii Cali Miskaaytay ku dhinteen ay ku dagaalam. Bal fiiri, Ilaah bay ku dhashay reerkaa Warsangeli la yidhaha Maxamuud Harti Cali Miskaad bay ku dagaalameen, 150 dad ku dhawaa kaga dhintay. Ciidanka nidaamka administrationka Puntland bay ka tirsanaayeen. Waa tol dadku reere weyday mogto qabaa'il wey. Dagaalkii way hilbadireen, waa dagaalameen. Dagaalka Ceergaaba markaa furnaa, wixii Ceergaabay tili soo banaday baa la horta kaas Cali Miskaad hala soo afsiro. Dagaalka markuu soo dhamaad maxaa loogu abaalgudan garanaysaa? Guryihiinni baa la haystaa, Noor Afcas baa ku qartay digasho. Adugu markay hadlaan oo ay dantooda masiirkooda gartaan oo ay isu yimaadaan Noor Afcas isagana waa lala heshiiyey oo heshiis baa laleeyahay oo waxa weeye buur madow oday waxa weye hadii la kuura bari madow baa oo wuxuu lahaa odogay guryaha Ceergaaba Warsangeli Dhulbahanta ku leeyihiin waa kuwa Turkiga oo kale wey baa Garow intii lagu soo dhaweey loo dhaanteeyey. Cire iyo waxa weye Dani baa isleefleefaya, esnama waa walaaladay. Xamar baa intaan taga waxa weye wixii aan Maxamuud Saleebaan ahayn Xamar hadday tagaan waxa weeye waa xaaraan. Qof aan Maxamuud Saleebaan ahayn hadduu Xamar wax ka soo qaato waa xaaraan. Cadkii Xamar ka soo baxa ama koonfur ka soo baxa ama federaal ka soo baxana cid aan aniga ahayn cuni maayo. Resourceka Puntland leedahay, hadday tahay mashaariic, hadday tahay xilal, hadday tahay masab, ciidan aniga ahayn may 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 may.
Waxaasoo dhan bay ka dhalatay arrinta maanta socota. Reer Maakhirna cid u goodin karta ma jirto, cid ciidan iyo awood ugu faani kartana ma jirto. Waa kuwa maanta Sanaag banaystay wey. Anu wiilkaas reer Suldaan, reer Garaad, gudoomiye Cabdirashiid, cimaamadiisa waan dhigay, cimaamadiisa waan dhigay, absolute lama haysan kara cimaamadiisa. Waa kuwa ninka isagoo xasaanad la intuu tuuto xidho dadkiisa waxa weye hal meel u jehin kara oon Cabdirashiid ahayn ma jirto. Warsangeli waxaan leeyahay Maxamuud Harti, war ku faraadeega. Waxaa weeye ninkaasoo kale waa la ilaashadaa. Puntland markuu joogayna waa wiilka lagu dhici kari waaye weeye ee baarlamaanka 44 ka dhigtay. Ninkaas ku faraadeegaan leeyahay, shirkiina nabad haydu ku dhaco. Cidda shirkiina kasoo horjeysata ee isuma imaan kartaanna, Muuse Bixi wixii laga raacay waa Laascaanood, isuma imaan kartaan, ma shiri kartaan. Waa ogeed wuxuu kala tagay futo dhiiglu kala tagay. Maanta waxaan leeyahay masiirkiina gacmihiina ku jiraa. Tashada, midnimadiina ilaaliya, wadajirkiina ilaaliya. Waxa weeye waxaa dantiina ku jirto, danta gobolada Highland iyo Sanaag ku jirto idinkaa garanaya. Walaalayaalow, reer Sanaag iyo reer Highland iyo reer Maakhir intaasaan leeyahay. Kuwa ka aragti weyn lufluf ka cunayana waxaan leeyahay, ee Maxamuud Harti sheeganayana, war tolkiin la aragti noqdo. Tolkiin nin walba deegaankiisu maanta u tashada, deegaankiina u tashada. Khayraad baad leedihiin, badaad leedihiin, macdanaad leedihiin. Wax hadda dani u degdeg leeyahay waa inuu macdintiin Calimad inuu gurtuu rabaa, Imaaraad ka iibsaduu rabaa. Isku tashadaan leeyahay. Waxaan rabaa saaxiibkay Axmed Foocade inaan u hambaliyeeyo. Saaxiibkay waa soo halgamay, hawshaasna isagaa soo dhirindhiriyey, muddo badan uu ku taamayey. Waxaan maqli jiray waxaan ubateeyaba tolkay soo ooda soo wada jibay halkii maanta maraysa. Saaxiibkay ku hambaliyeynaya saaxiib. Qadiyaduhu qofku waa inuu adkaystaa, waa inuusan lufluf iyo meelo kale turo aadin, waa inuu waxa weye u dhabar adeegaa. Guushii gobonimada taasay ku timaadaa. Isaga saaxiibka intaasaan ku dhaafayaa. Dani waxaan leeyahay war isku hadhay intaa ku fara adeeg. Carmo waxa ka dhacay maanta ogna, ciidankii tababarka loo waday inay mushaahar la'aan ka godooday, waddooyinka xidheen. Hadda ka horna waa ka hadl, dhowr beri ka hor naafadii dagaalkii waxa weye kusoo naafooday Calmiskaad baa suuqyada beelaha ah oo fadhida. Waxa ka dhex jira waa ognahay. Waxa taa kugu kalifta waxa weeye guryo iyo deegaano kale maamulo kale faragelisay, adigana lagu faragelinayaa. Inta kugu hadhay ee wada joogta isku hay. Inta haddaad isku hayn weydid waad faragelin isku daydana wedid. Maanta maalin ahayn baynu iswaraysan doonaa. Indhaha ii muuqdana waa ujeedaa halkay ku dambeyn doonto. Ha isagana intaasaan leeyahay. Xamar baan aadaya, koonfur baan aadaya, Isaaq baan walaalanahay, wuu aa ka gur. Nin baa wax laga hayaa karis xun buu yidhi, iyana ku waxla maantay taagan tahay. Khayr badan bay rajinaya insha Allahu tacaala. Isgaarsiiya reer Maakhirna waa hambaleynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.